Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo dhammaanay chapter 3. Waxaan markaan toos ugu dhaadhacaynaa chapter 4 oo ku saabsan the genetic material and protein synthesis. Genetic materialka iyo dowrka uu ka cayaaro in la dhiso ama la sameeyo proteins. Wuxuu chapterkan ka horeeyaa geneticska oo noo soo socdo, chapter 5. Marka geneticska wuxuu ka qayb weyn uu ka qaadan doonaa fahamka ardayda ay u yeeshaan genetics. Chapterkan wuxuu si gaara uu focuska u saari doonaa DNA iyo chromosomes iyo saameynta ay ku leeyihiin muuqaal inay u yeelaan astaamaha ay offsprings ka dhaxlaan waalidkood ama saameynta ay ku leeyihiin phenotype-ka. Phenotype-ka markii laga hadlo, DNA macluumaadka protein lagu keydi lahaa ku jiro, proteinskana waa moleculeska ka mas-uulka ah phenotype inay u yeelaan noolaha oo jirkiisa ay u dhisaan qaabkii loo rabay. Chapterkan marka waxaa ardayda ay ku baran doonaan composition of nucleic acids, DNA and RNA waxay ka kooban yihiin, and the mechanism of protein synthesis. Mechanism of protein synthesis laba jeer ay soo laabatay. Intaasaa looga hadli doonaa chapterkan. Ahdaafta khaaska ee chapterkan waxaa ka mid a, marka uu dhammaado chapterkan, ardayga waa inuu sharixi karo discoverygii lagu sameeyey genetic material DNA, scientistayaashii marka hore iktishaafeen iyo qaabka ay u heleen DNA, inay tilmaan ka bixi karaan taariikhdii ay soo martay DNA iyo xilligii la iktishaafay, inay caddayn karaan waxa laga wado ereyga nucleic acid, noocyadiisana inay sheegaan iyo waxa uu ka kooban yahay. Waa inay meeshan ku bartaan nucleic acid inuu yahay polymer ka samaysan molecule weyn, moleculeskaas subunits inay leeyihiin oo yacni monomers la yiraahdo nucleotides inay ka samaysan yihiin. Waxyaabahaas waa inuu barto, just and the slightly basic chemistry and behavior of nucleotides, inay waxyaaba yar macluumaad oo introductory ay ka bartaan. Ardayga markuu chapterkan dhammaado waa inuu awood u leeyahay inuu sheegi karo ahmiyadda ay leedahay nucleic acidska jirkeenna, maxay u qabtaa nucleic acidska, maxaa muhiim ka dhigay inay sheegi karaan. Waa inay qeexi karaan nucleic acidska structure-kooda, maxay ka samaysan yihiin, sidee u samaysan yihiin, shape-kooda waa sidee, DNA iyo RNA maxay ku kala duwan yihiin, maxaa DNA ku jiro oo ka maqan RNA, maxaa RNA ku jiro oo ka maqan DNA. Waxyaabahaas oo dhan waa inay ku bartaan meeshan structure-ka. Waa in ardaygu uu kala sooci karo farqiga u dhexeeyo DNA iyo RNA. Waa hadaf kale oo la rabo inuu xaqiijiyo ardayga markii uu dhammaado chapterkan, waa inuu yaqaano farqiyada waaweyn ee DNA iyo RNA. Waa inuu ardayga meeshan ku barto oo si fiicanna uu sharixi karo mechanismka ay ku dhacdo DNA replication, maxay tahay process ahaan, sidee u dhacdaa, xaggey ka dhacdaa, maxaa ka soo baxaya DNA replication process markuu dhammaado, what's the outcome. Waa inuu sharixi karo ardayga mutation waxa laga wado. Mutation meeshaan ku qaadan doonaa isagoo hordhac ah oo kooban, isagoo faahfaahsanna wuxuu ku heli doonaa, uu aada ugu baran doonaa chapter 5. Labada chapter marka sequentially waa inay isku xigaan oo kan markii la dhigo kaas toos uu ugu xigsado, leannu macluumaadkooda ayaa aada isugu xiran. Waxaa kaloo laga rabaa meeshan inuu ku barto types of Mutations iyo factorska sababo mutation inuu dhaco. Intaasaa meeshan la rabaa in la xaqiijiyo. Marka hore, mutation wuxuu yahay, typeska guud iyo sababaha mutationka dhaliyo ee keeno inuu mutation dhaco. Hadafka ugu dambeeya la rabo in la xaqiijiyo waxaa waaye inuu ardayga sharixi karo mechanismka ay ku dhacdo protein synthesis, qaababka kala duwan ee protein synthesis ay u dhacdo, procedureska isku xigxigo ee kasoo bilaabanaya nucleuska ee kuna dhammaanaya ribosomeska cytoplasmka yaalla. Processkaas waxaa la rabaa inuu sharaxo from transcription to translation, mechanismka iyo qaababka ay u dhacaan iyo waxyaabaha isbedelada dhacayo processkan intuu socdo, movement of substances in and out of the nucleus and the cytoplasm. Yani waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa inuu meeshan ku barto. Sectionskan uu ka kooban yahay chapterkan waxaa ugu horeeyo discovery of DNA, genetic material markii hore la ogaanayay iyo sidii loo iktishaafay, scientistiska iktishaafeen, taariikhdaas ayaa meeshan lagu baran doonaa sectionka hore. Waxaa ku xiga section labaad oo ka hadlaya chromosome structurekiisa, structure of a chromosome, oo yani genetic materialka uu dhex daadsan yahay, uu ku dhex jiro, structure-ka celiya ama uu ku dhex jiro, ku dhex duuban yahay genetic material DNA. Kadib sectionka saddexaad waxaa looga hadli doonaa nucleic acidska iyo waxa ay yihiin, noocyadooda iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaa looga hadli doonaa meeshan structure-kooda iyo farqiyada u dhexeeyo DNA iyo RNA, farqiyada waaweyn ee u dhexeeyo labadan polymer RNA. Section 4 waxaa looga hadli doonaa ahamiyadda ay leeyihiin nucleic acidska, doorka ay ka cayaaraan nolosha noolaha guud ahaan ayaa looga hadli doonaa. In section 4 5 waxaa looga hadli doonaa DNA replication, DNA sida ay isku koobiyeyso, sida ay isku badiso si natural ah sida ay isku badiso. Waxyaa siyaabo kale waxaa jiro synthetic oo DNA lagu badiyo oo aan ku arki doono biotechnology-ga markaan gaarno. Marka DNA replication process in nucleus sida uu ku dhaco iyo stepska uu leeyahay ayaa meeshan lagu bari doonaa ardayga. Step wise in loo sharaxo ayaana muhiim ah markaas oo kale. Section 6 wuxuu ka hadli doonaa protein synthesis. Protein synthesis ayaa meeshan loogu hadli doonaa, lagu faahfaahin doonaa from transcription to translation, transcription oo ka dhacaysa inside the nucleus iyo translation oo ka dhacaysa cytoplasmka. Cytoplasm. Labadan procedure ayaa muhiim ah markii laga hadlayo protein synthesis. Ayadana waa in yani si detailed ah loogu sharaxo ardayga. Stages of protein synthesis, stageska waa kuwan: transcription iyo translation iyo stageskooda, mid walba stageska ay leedahay. Transcription siday ku bilaabanayso ilaa laga sameeyo mRNA, iyo mRNA marka ay timaado ribosomka ilaa laga sameeyo protein dhammaystiran. Stageskaas oo dhammaystiran ayaa sectionkan toddobaad looga hadli doonaa oo ardayga looga haqabtiraya. Sidee marka ardayga lagu gaarsiinaa macluumaadkan chapterkan ku jiro? Sidee loogu sharaxaa? Qaabkee loogu soo bandhigayo? Methodologyga la isticmaalayo ee loogu soo bandhigayo casharkan, discussions, lecturing, labadaba waa loogu soo bandhigi karaa. Lecturing and discussion waa loogu soo bandhigi karaa. Waxaa kaloo loogu soo bandhigi karaa demonstrations. Moleculeskan waaweyn in la tuso sawiradooda iyo qaababkay u egyihiin. Waxaa kaloo meeshan ku habbooneed in lagu soo daro animations. Waxaa chapteradan moleculeska la tacaamulo waxay ku fiican yihiin in lagu sharaxo qaab animation ah, video animations oo internetka aada available uga ah, inay arkaan moleculeska iyo qaabka interaction u sameynayaan. Waxaas oo dhan classka in lagu soo bandhigo yaa muhiim ah, si conceptiga ardayga uu u helo, si fududna uu u fahmo processka iyo wax sida ay wax u dhacayaan.
Marka animationska ahmiyaddooda ay leeyihiin oo waxyaabo badan oo yani complicated ah oo adkaa lahayd ardayga in sida loogu sharaxayo inuu fahmi waayo, haddii animation uu arko inuu waxaa laga yaabaa si fudud uu ku fahmo oo horey ayba uga caddaato wixii maanta dhan lagu wareerinayay ayadoo hadal ah. Marka dowrkaasay leeyihiin. Demonstrations and animation ayaa meeshan muhiima. Conceptska qaar waxaa qasab noqonaysa in lagu sharaxo experiments, in la tijaabiyo oo tajaarub la sameeyo ayaa qasab noqonaysa si loo fahmo. Haddii experiments ay ku jiraan chapterkan, ayadana waa arki doonaa. Experiments ay ka mid yihiin extraction of DNA from onion ayaa ku jirto. Waxaa laga soo DNA laga soo saari karaa iyadana from tissues like meat, flesh and all waa laga soo saari karaa. Experimentigaas ayaa ku jiro oo aanan slideska hadda noogu jirin, laakiin muhiim ah. Activitieska chapterkan ku jiro oo guud ahaan waa afar. Some of these will be explained in the following slides. Activity-ga koobaad waxaa yani uu ku saabsan yahay genetic codeka. Genetic codeka uu ka hadlaya activity-gan. Genetic codeka waxa waaye aimkiisa, yani ujeedadan, yani activity-gan ujeedadeeda waxay tahay linking the genetic code with the amino acids. Genetic codeka ay wadaan, uu wado mRNA oo kale, usually wuxuu u socdaa in triplet format. Triplets ayuu u socdaa oo saddex code, yani saddex nitrogen base uu codon walba ka samaysan yahay. Genetic codonkaas mRNA ay wado sidee loogu xiraa, ay ugu xiran yihiin ama loogu bedeli karaa amino acids marka la sameynayo proteinska? Ujeedada activity-gan sidaas waay. Genetic codoniska sidee amino acids loogu xiraa ama sidee amino acidska usoo qabtaan from the cytoplasm? Table 4.1 oo hoos noogu yaallo, halkan noogu sawiran, waxa uu ka jawaabaya su-aalahan soo socdo. How many types of codons can be found on mRNA chain? mRNA chain markii ay ka timaado nucleuska, ayadoo lagu soo sameeyo during transcription, oo ay cytoplasm ka timaado, meeqo codon ay wadaa? Write down the start and stop codons. Codoniska bilaabo protein synthesiska iyo kuwa joojiya protein synthesiska magacaaw, qor. Waxaad tixdaa ood list garaysaa amino acidska encoding ku sameeyo with only one codon. Ayagana kuwaas inaad sheegtaa laga rabaa, uu sheego ardayga. The amino acid can be coded with more than one codon, but the opposite is not true, illustrated by the examples. Illustrated by the examples. Marka sawirka aan fiirino si su-aalahan jawaabahooda ay noogu suura galaan. Su-aalaha mar walba jawaabahooda waa noo qoran yihiin. Halkan waxaa waaye codoniska mRNA ku jiro tixankooda. Codoniska mRNA ku jiro marka ilaa 64 waaye guud ahaan. Waxaa yacni shaxankan waxay si fudud isugu aadinaysaa codoniska iyo intay ka kooban yihiin, ayadoo lagu base garaynayo base pairska uu ka samaysan yahay genetic codonka. Base pairska laga helo RNA waxaa waaye afartan: uracil oo U u taagan tahay, C oo cytosine ay u taagan tahay, A oo adenine ay u taagan tahay, iyo G oo loo represent gareeyo guanine. Intaasay ka kooban tahay. Marka genetic codonka, maadaama codon walba uu saddex base pair oo laisku daray ka samaysan yahay halkii codonba, waxaa jirayo first base, Second base iyo third base. Saddexdaasoo la isku daraya waxay sameynayaan one genetic codon. Marka columnka koowaad oo kale, base pairkan, basekan, nitrogen basekan, nitrogen basekan oo first base ah oo lagu daray second base, lagu daray third base, triple U ayay noqonayaan. Marka U U U U U U waxay sameynayaan oo ay soo qabanayaan, cytoplasm ka keenayaan using tRNA phenylalanine. Base pairka labaad U U C, kan saddexaad wuxuu noqonayaa U U A, kan afraad wuxuu noqonayaa U U G. Sidaasay ku soconayaan C U U C U U, kulligood waxay code garaynayaan leucine, proline, yani all 64 codons qaabkaasay u socdaan. Marka ardayga waxaa laga rabaa inuu u fahmo qaabkaas genetic codonska iyo base pairska mRNA ay wado iyo sida ay isugu aadayaan iyo codon walba amino acidka uu hadhow loo tarjumi doono. Codon walba single amino acid loo tarjumi doonaa. Codonkaas amino acid kee noqonaya? Matalan UUU amino acid kee waaye? Filan UGG tryptophan, like that. AUG, AGU iyo AGC labadaba waxay code garaynayaan serine. Su-aalihii marka aan hadda isku soo weydiinay tablekan ka hor waxaa ka jawaabayo slide-ka ku xigo. Marka tablekaas maxaa la rabaa ardayda macalinka inuu ka caawiyo? Wuxuu ka caawinaa ardayda marka hore inay si carefully u daraaseeyaan tableka, xarfaha uu ka kooban yahay, sida ay isku qabsanayaan, waxaasoo dhan inuu yani macalinka dariiqaas u jeexo, ay fahmaan, kadibna su-aalaha laga weydiiyey ay ka jawaabaan ayaga inta karaankooda ah. Wixii markaas ku istaago ay ka jawaabi waayaan uu ka caawiyo. Haddii qaarkood ay ka wada jawaabaanna, kuwa kale aan ka jawaabin ayagaba ay discussion kala sameeyaan, ay ka caawiyaan inay ka jawaabaan, kadibna macalinka conclusion keliya uu u sameeyo hawshaas, si ardayda ka jawaabtay in encouragement ay usii helaan oo ayagana presentation chance ay ku sameeyaan ay u helaan. Su-aasha koowaad, numberka wuxuu ahaa 64 codons, tablekii ku wada yaalaan waa la tirin karaa haddii la tiriyo 64taas waay. Amino acidska encode gareeya only one codon waa methionine iyo tryptophan. Methionine start codonna waa la dhihi karaa, oo amino acidka waxaa u dheer shaqadaas amino acidka koowaad ee mar walba protein synthesiska uu ka bilaabanayo waay. AUG waa kana methionine. Methionine markuu halkan ku yaallo codonka sameynayo, first base pair wuxuu noqonayaa A, second base pair wuxuu noqonayaa U, third base pairna wuxuu noqonayaa columnkana ku aadan, third base pair wuxuu noqonayaa G. Isagaa ugu dambeeyo listiga, intana isagaa ugu dambeynaya AUG. Marka amino acidkanna silsilada oo lagu bilaabayo protein synthesiska mar walba start codona la yidhaahdaa AUG. Marka amino acidna way soo qabanaysaa, protein synthesiskana processka waa lagu bilaabaa mar walba. The start codons is the AUG and stop codons are UAA, UAG iyo UGA. Stop codonska ayagana jadwalka waa ka cad yihiin, waa lagu arki karaa. This is stop, these two are stop codons. UGA is stop codon. Stop codon waxaa la rabaa ardayga inuu u fahmo waxa la joojinaya inay yihiin silsiladda dhisidda brotiinka, waxa la bilaabayana inay isla ayada tahay. Okay, the amino acids can be coded with more than one codon. For example, the amino acids leucine has six codons. Lixdan codon lixdoodaba waxay code garaynayaan single amino acid. Marka hal amino acid wuu yeelan karaa codons kala duwan. Assessment Activitieskan iyo kuwa lamidka ah waxaa la rabaa macalinka inuu si gaara ugu assess gareeyo, assessmentigooda uu u sameeyo gaarka ah activitieska iyo ardayga performancegiisa ku aadan activitieska guud ahaan ku jira buugga. Tii haddaan soo qaadanay oo example u tahay. Macluumaadka uu arday macalinku ka helaya, ardayga ka helaya chapterkana, waxaa la rabaa assessment dhammaystiran oo chapterka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa saameyneysa in loo sameeyo. Assessmentiga waxay muhiim u tahay isla socodka, isla jaanqaadka macalinka iyo ardayga, si aynan u dhicin gap inuu ka dhex sameysmo oo macalinka group classka kamida keliya uu la socdo, groupka kalena uu ka tago, ama aysan u dhicin macalinka in groupna uu fahamsan yahay improvementiga ay sameynayaan, qaarna uusan waxba ka ogeyn. Assessment each and every individual gaarayso oo mid walbana progresskiisa si gaar ah uu u haayo, oo haddii wax laga weydiiyo uu dhihi karo ardaygan performancegiisa saasuu ahaa sanadka markuu bilaabanayay, kadibna sidaan uu noqday, isbedelo noocaasa ayaa ku dhacay intii uu soo socday, kuwa hore u kaca oo sii horumaray iyo kuwa gadaal u dhacaya iyo kuwa mar walba aanan shaqooyinka loo dira qabsanayn. Marka assessmentiga waataan shalayna soo sheegnay, self assessment, in marka hore ardayga uu ku bilaabo isaga marka hore isqiimeeyo, kadibna classmateskiisa ay qiimeeyaan in peer assessment, then macalinka uu ka fiiriyo waxyaabahan aan hadda inta ku taxnay oo ay ka mid yihiin observation, tasks, written tests, assignments iyo wixii lamida, iyo questionska ku yaalo chapterka dhammaadkiisa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa in lagu qiimeeyo si ardayga iyo macalinka mar walba ay si fiican isula jaan qaadaan. Intaas kadib, su-aalaha chapterka dhammaadkiisa ku yaalla buugga waxaa laga rabaa inuu macalinka ka caawiyo ardayda inay ka jawaabaan. Marka hore uu ku qasbo ayaga ay kasoo jawaabaan wixii mugdiga ugu jira, asaga uu ka caawiyo. Dhammaan su-aalaha waa muhiim, kuwo applied ah iyo kuwo aan applied ahayn, xifdis ah, objective iyo subjective intaba way isugu jiraan. Nooc walba oo su-aala wuu ku jiraa. Marka sidaas ayay ugu wada shaqeyn doonaan. Chapterka afraad intaasaan ku ekeynaynaa. Waxaa noo xigi doona chapter 5 hadduu Ilaah yiraahdo. Thank you.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.